Waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennuye. Ururka Kaah waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennuye. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah, dadkana waa hiil soo kacayo ergaar siiyo haraatiray. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah, dadkana waa hiil soo kacayo ergaar siiyo haraatiray. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana, ururka Kaah haybad weeyaan hormoodkooduna Saciidani. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana, ururka Kaah haybad weeyaan.
Waxaan filayaa mar hore nilima macnayn magaca Kaah, laakiin Jenaraal Morgan iyo dad yaroo kooban baa ogaa sirtii magaca. Maanta lasoo faagay. Waxa weeye waa Kulmiye, waa amni, waa ammaano, waa horumar, waa iftiin, waa iftiin u soo baxay ummaddan, waa qorraxdii oo bari ka soo baxday oo badax ku socota oo rabta inay wada camimto oo nabad iyo nolol iyo wanaag iyo horumar gaarsiiso. Ururka Kaah maanta waa maalintii ugu dambaysay soo bixiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay howlwadeennadii hawshaan qabtay, shaqadii aan daalka iyo hagrashada aan lahayn, shaqadii muddada fara badan la soo qabanayay. Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad og tihiin muddadii hadda dowladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland, idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kale laalaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u horumaray, ammaanadiinni sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dhaahan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dowladda inay mushaharkoodii maalinaysan waa inu si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumarka ka socda caafimaadka, dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray, Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkan Kaah uu horena u aaminsanaa, uuna fuliyey, haddana uu rabo inuu fuliyo. Waxaad ogtihiin maalinta 25-ka ah waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah oo bulshada meesha Soomaaliyeed ay 53 sano ku taamaysay. Waxaan ku faraxsanahay inay Qardho nasiib u heshay meelihii ugu horreeyey oo ka fogaan. Waxaa imaan doona wufuud caalami ah oo dalal badan ka socota oo soo hubin doonta doorashadu ma dhacaysaa, sidee u dhacaysaa. Haddii aad muujisaan, haddaad muujisaan arrintaas inay siday tahay u dhacdo reer Qardhood iyo Eyl iyo Ufayn, waxaan tallaabsanaynaa meel Soomaalida aysan gaarin oo ka horraysa ayaan ka sii hortegaynaa. Waxaa noo furmi doona mashaariicda, waxaa abuurmi doona shaqo abuurka. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka inay fursado badan heli doonaan. Waxaa ka muuqata isbeddelka degaanada Puntland oo dhan. Magaalada Qardho waad garanaysaan, 3 sano ka hor dadku wuxuu ahaa niyad xumo, dadku wuxuu ka baqayay amnigiisa, gabdhuhu habeenkii ma socon karina, moobeellada laga furan jiray, dadka xabada aan macno lahayn baa dhici jiray.
Maanta waad aragtaan meel kasta la isaga yimid. Magaalada Qardho waxay gaartay in la yidhaahdo wiigannigaan hurdo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad, nabadgeliyo iyo kala dambayn iyo ciidan u hoogan inay sugaan ammaankiinna. Horumarkaas wuxuu ku jiraa waa Kaah. Aragtidaas cid leh oo kale ma jirto. Ururada kaleeto dadkay caayaan, been bay sheegaan, waxay qaban karin bay dadka u sheegaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Annaga waxaad nagu imaanaysaan amni iyo ammaano iyo horumar. Dad af lagaadayn mayno, hantida dadka dadka u dhici mayno, cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno. Xaq qof uu leeyahayna ma waayi doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dadka maanta nasiibka u helay ee degaanada ka yimid ee dalkan u soo hujro soo aaday ee ammaanka iyo nabadda biday ee maanta ka qayb qaata horumarka Qardho ka socda oo horumarkii ugu dambeeyey ee siyaasaddana ka qayb qaadanaya, sharaftaas iyo karaamadaas iyo xaqaas aad lahaydena dastuuriga cidda inay xaqiijisay waa Kaahay. Horta ogaada, xaafadaha Shabeelle iyo meel walba waa inay ogaadaan, ninkii shalay la ciiri jirow maanta adiga ha isciirin. Ninkii shalay la ciiri jirow maanta ha isciirin, codkaaga ha isku ciirin. Waxaan rajaynayaa inay Kaah si midaysan iyadoo wadajir ah ay ugu codayso golaha degaanka ee sida dheelitiro loo soo xulay, oo aan ka rajaynayno inuu horumarka magaaladan uu si xawliga u qabto. Ma ahaan doonaan keligood, aniga iyo dowladda dhan waa garab taagnaan doonaa ururka Kaah haddii Ilaahay idan ka dhigo. Naf iyo maalba waa la hor joogi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan muujinno si dimuqraadiyadda u hirgasho inay saddexdaa degmo ay helaan horumar ka duwan degmooyinka kaleeto, si kuwa kaleetana ay ugu sii noqoto dhiirigelin iyagana ay u galaan. Waxaad ogtihiin GLBG-ga waxaa loo samayn jiray markuu degmadu council samaysato ayaa lagu abaalmarin jiray, sida kuwa kaleeto golo degaan u samaystaan. Saddexdan degmo waxay nasiib u heleen hadday helaan council dadku soo doortay, kuwa kale way ka fiicnaanayaan intay ka soo gaarayaan. Maanta nasiib baad haysataan. Waxaa la rabaa codkiinna inaad muujisaan. Qorraxdu waa kulushahay, khudbaduhu caaway noo dambeeyaan. Waxaan iniin sheegaynaa waxa aan ku faanayno ama aan dadka la hor imaanayno waa amni iyo ammaano iyo horumar iyo kulmin. Dadka ma kala soocayno, ma kala qaybinayno, ma noo kala duwana. Mid joogay iyo mid yimid, mid deganaa iyo mid soo degay, dadkeenna Soomaaliyeed waa noo wada mid. Dalka iyo dadkaa naga wada dhexeeya, xuquuq dastuuriyaa na wada siisay inaan mid ahaano. Waxaan rabnaa, waxaan ka shaqaynayno waa danteenna iyo horumarkeenna. Waxa dowladnimadu dhisto cid lagama xigo, laamiga dadka lagama xigo, iskuulka dadka lagama xigo, caafimaadka dadka lagama xigo. Amnigu reer hebeloo gaara ma leh, dadkoo dhan baa wada leh. Waxaan rabaa dhegihiinna waxaa lagu shubay wax xun oo khalriman iska saara. Been baa laga buuxshay, beenta iska saara. Reer hebel iyo kala qoqob baa lagu saaray, iska saara. Dan inii ma aha. Kuwa waxaas ka shaqaynaya dalkan waa la yaqaanaa, taariikhduna waa isqoraysaa, dadkuna waa is yaqaanaa. Dadka wax qaban jira dadkan waa yaqaanaan, dadka wax qaban jira dadkan waa yaqaanaan. Dadka Kaah soo galay waa dadkii ummaddan wax u qaban jiray, waa dadkii maskiinka u quudin jiray, waa dadkii tacliinta ka shaqayn jiray, waa dadkii horumar ka shaqayn jiray. Waxaan ilaga rabaa codkiinna inaad muujisaan. Waan ku kalsoonahay inaan guulaysanayno, idinkana guulaysta. Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.